Maxaa la dhihi jiray, waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaa waaye fadhigaan ka kacno, waxaa rabnaa cup-ka inaan difaacno, hadafkeena aan gaarno. Midda xigta, anoo kaftan ku daray, sanadka hore waxaa waaye ballanqaadyada waa badnaayeen umalina. Waxaa ka mid, maxaa la jira, ballanqaadka goalkeeper. Waxaa umalaynaa gabar baa soo codsatay. Marka gabar baa soo codsatay, taas waxay ahayd bahda koowaad, soo insha Allah. Tan waxaan rajaynaa bahda labaad inuu helno, insha Allah.
Kulanka koowaad waan qaadnay. Kulankan labaad ee waxa weeyaan deegaanka isugu yimid gobolada, horyaalka gobolada loo dhigay, waa inaan maanta waxa weeye suxullada aan iskugu geyno.
22-kii bilodood, 25-kii bilodood ee dahabka hayd iyo koobkii baa laydinka rabaa. Wax laysu qarqarin ma jirto.
Maadaama hadda ciyaarta ay meel fiican marayso, waxaan rajaynayaa inaad dhexda xidhataan, halka dadaalkiina kasii wadaan, guushana aad hanataan, insha Allahu tacaala. Kolley caawa waa markii labaad aan isu nimaadno oon casharafta aan u samayno dhalinyarada ka socota xulka degmada Raaso. Waa markii labaad aan kulmayno. Waxaan leenahay soo dhowaada. Intaa kadib, kolley waxaan ku jirnaa tartankii horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida oo aan markii labaad ciyaarayno, innagoo markii koowaadna champions ahayn, haddana aan ku dadaalayno sidii aan mar labaad aan guusha u hanan lahayn. Marka ciyaartooyada waxaan kula dardaarmayaa in aan dadaalno. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa kooxda dhalinyaradii orodka ciyaaraha labada jeerba guuleystay oo iyaguna bilado dahaba soo hooyey.
Dhalinyartu waxay dadaalka u sameynaysaa in dhalinyarta sportska ay dhiirigeliso, ay tusto inay garab taagan yihiin, inay hiili hooba la garab taagan yihiin, in waxa weeyaan ay doonayaan in waxa weeyaan sidii looga bartay iyo si ka daranba ay u dadaalaan. Maasha Allah, maanta waxaan maraynaa meel aada u cajiiba oo ah sideed dhamaadkan u gudubnay, sideedda kooxood ugu sarreysaan ku biirnay. Ciyaartii ugu dambeeyey maantaan ciyaarnay bay ahayd. Runtiina waxaan rajaynayaa inaan guul kaga hoyano waxa weeyaan tartankan heer deegaan ee gobollada ay ku tartamayaan. Sidii lainooga bartay, waxaan rajeynaya inaan koobka qaadno, insha Allah. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dhalinyarta xafladan qiimaha badan soo abaabushay habeenkii labaad. Walaalkay Maxamed Cabdiwahaab oo si gaar ah aan ugu mahadcelinayaa, maadaama isagu uu waxa weeyaan fanka uu caawa lahaa. Maasha Allah, waxaan idinka rabaa hal mar inaad u sacbistaan Maxamed Cabdiwahaab. Maasha Allah, kulankii koowaad waan qaadnay. Kulankan labaad ee waxa weeyaan deegaanka isugu yimid gobolada, horyaalka gobolada loo dhigay, waa inaan maanta waxa weeye suxullada aan iskugu geyno. Annaguna dadaal iyo hiil iyo hoow waxaan idinla garab taagannahay, diyaar baan unahay ka dhalinyar ahaan. Idinkuna waxaad wax nagu ogaataan, annagana waxbaan nagu ogaataan, idinkuna wax idinku ogaano, insha Allah. Ka bulsho ahaan, maadaama xaggiina welwel kama qabno, dhalinyar ahaan aad baad u fiicantihiin, maasha Allah. Waa inaad dhexda xidhataan oo anshax hadday noqoto, kubad wanaag hadday noqoto, dhinac walbaba aad koobka soo hoysaan, insha Allah.
Dhalinyarta waybaa looga baahan yahay. Kolley siday tiimkii hore ay sheegeen, hadda ka hore aan ku arki jiray 2015-tii markaanu koobka qaadaynay, sidan baa naloo garab taagnaa, hiil iyo hooba naloo garab taagnaa, waxaa u baahanoo dhan maxaan ku dhahay naloo garab taagnaa. Haddana sidii iyo si kasii fiican inay noqonayso maan rajaynaynaa. Halka qodob ee kaleen meesha aan rabo inaan uga faa'iidaysto waxaa weeyaan qurba joogta u dhalatay gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer qurba joogta u dhalatay waxaanu xambaarsannahay waa gobol magacii degmo Raasa uun ma ah. Inay, maxaan ku dhahay, ayaga laftirkoodu siday tiimashan hadda ama Jigjiga ama meelaha noo garab taagan yihiin, inay ayaguna intay noo soo garab istaagaan gobolka Afdheer qurba joogta u dhalatay, in maxaan ku dhahay ay mooraal ahaan ay na soo garab istaagaan.
Dhalinyaroy, waxaa loo dug iyo dam leeyahay waa galaaskaa meesha yaalla. Inaad soo qaadaan baa la rabaa. Maalinka horead ruuxdeen, maalinkeedii labaad baad joogtaan. Intaasoo sideed kooxoodna tartan bay idinla gelayaan. Hadda 11-ka waad ka soo dhexbaxdeen, shan baa saa ku tegaysa, waxaa soo hadhay sideed. 11-kii waxaa ma astaqfirullah alcadiim, saddex baa tegaysa, sideed baa soo hadhay. Sideeddaa soo hadhay Inaad haddana ka dhex qaataan oo afarta tagtaan oo afarta ka dhex qaataan oo labada tagtaan baa la rabaa, hadduu Alla idmo ilaa insha Allahu tacaala biidni alkariim. Marka hadda ciddii ina marti qaaday, ciddayna daawanaysa, meediyaalka inaga daawanaysa, dhammaan bahal ballan inaad ka qaadaan rabaa anigu Cabdulqaadir ahaan, aad ka qaadaan ood hortooda ka caddaysaan inaad diyaar u tihiin dhuuxa inaad u huraysaan gobolkii iyo degmada aad ka timaadeen. Gacantaa la taago. Aad waa ballanqaadkii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa oon halkan uga mahadnaqayaa dhallinyarada orodka iyo bootinta noo qaabilsanayd. Caawa waxaan gacanta ku haynaa afar biladood oo dahaba iyo hal qalina. Ayagaa keensaday, dhallinyarada orodkaa keentay. Idinkana waxaa laydinka rabaa 22-kii biladood, 25-kii biladood ee dahabka hayd iyo koobkii baa laydinka rabaa. Wax laysu qarqarin ma jirto.
Marka koowaad waxaa waaye dhalinyaroy, kolley anigoo ku hadlay afka dhalinyarta iyo ciyaartoyda, waxaan u malaynaa, maxaa la dhihi jiray, weli shaqaa noo socoto. Qayb ka mid ciyaarihii waan soo ciyaarnay, alxamdulilah, meel fiican baan gaarnay. Hadda waxaan joognaa heerka quarter finalka. Marka waxaan u baahanna waxaa waaye inaan, maxaa la dhihi jiray, dhiirigelin halkan kasii qaadno, focuskeena aan saarno saa kaabka ku qaadi lahayn, hamigeena uu noqdo ilaa, maxaa la jiray, aan kaabka geyno gobolka Afdheer degmooyinkooda. Halkan waxaan kaloo hambali uga dirayaa dhammaan ciyaartoyda shaqada wanaagsan ay soo qabteen. Maxaa la dhihi jiray, waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaa waaye fadhigaan ka kacno, waxaan rabnaa kaabka inaan difaacno, hadafkeena aan gaarno. Midda xigta anoo kaftan ku daray, sanadka hore waxaa waaye ballanqaadyada waa badnaayeen u malina. Waxaa ka mid, maxaa la jiray, ballanqaadka goalkeeper. Waxaan u malaynaa gabar baa soo codsatay. Marka gabar baa soo codsatay, taas waxay ahayd bahda koowaad, soo insha Allah. Tan waxaan rajaynaa bahda labaad inuu helno insha Allah.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa taageerayaasha gobolka Afdheer, kuwa degmooyinka degmada Raaso, degmada Imey, Jarati, Godgod, Qooxle, Baari, dhammaan degmooyinka gobolka Afdheer taageerayaashooda sida weyn noo garab taagnaa. Intaa kadib waxaan la dardaarmayaa dhammaan ciyaartooyga. Ciyaartooyga waxaan leeyahay, waxaan run ahaantii kusoo hagaagnay waqti aada u qurux badan oo taageerayaasha iyo dhallinyaradanu inoo helan yihiin. Waxaadna run ahaantii keenteen muhiimad aada u weyn oo ahaa inaan iska xaadirino markii labaad wareegga dhammaadka sideedda. Waxaan si gaara usii salaamayaa dhallinyaradii maanta u hurtay dhiigooda mataqaanaa degmada Raaso si ka baxsan sida ciyaartooyga, oo run ahaantii bogaadin mudan in ay mataqaanaayey ay u ciyaaraan. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala dhalinyaro guul baan gaari.